Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka. Kulankani komishanku la qaatay culimmada dalka ayaa ah kulamo goosgoosa uu komishanku la qaadanayay qaybaha kala duwan ee haldoorka bulshada si ay uga faa'iidaystaan wacyigelinta xilliyada doorashada iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga dalka ee muddadaasi doorashadu socoto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo qaar ka mida xubnaha komishanka.
Sidii caadadaydii ahayd, dadkii aad wacdidaan wacdigii iyo diinigii iyo in la ilaashado amniga. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn inuu amnigii ilaalino. Xagga iyaga farsamo ahaan annagu diyaar baannahay, wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Tacab badan baanu soo gelinay, habeeno badan baanu soo jeednay, maalmo badan baanu soo jeednay. Tacab yari muu gelin, dhaqaalo badanna wuu galay, dhaqaalo badan oo wax kale lagu maxay xalili lahaa lagu samayn lahaana wuu galay.
Lahay awoodda komishinka in dhinacyada laga galo, oo sababtaan culamada ugu yeedhanay ee ganacsatada ugu yeedhanay waxay tahay inaan noqono one body, hal xubin oo keliya meel u wada jeeda.
Cidinana ma runtiina may arag, laakiin markii dambe dee waanu isxaqiijinay waxaanu qabanayno. Iminkana tii baa naga go-an, hawshaasaanu diyaar u nahay oo aanu doonay inaanu qabanno. Ilaahay baa naga og inaan waxaa si daacada u samayno, Ilaahay nagu og yahay. Bini aadmigu waa qaldami kara, laakiin annagu inaanu daacad ka ahaano waxaanu qabanayno, dadaalana dadaal dheeraad aanu samayno, intaasna khayr.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo culimo kaloo aad u tiro badan.
Tu'ti lmulka man tashaa, Ilahay baa bixiya dee, idinku ma bixisaan, commissionku ma bixiyo dee, annaguna ma bixino. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka, tanzic sidaasaad uga ma gelayo kaad ugu tala gashay inaanu gelin, ma geli karo, waad ka siibaysaa, ma taaban karaba, kaad doontana adigaa saaraya. Innagu waxaanu leenahay waa asbaab. Meeshana laba kursi laguma tartamayo, kursi baa lagu tartamaya. Haddii laba lagu tartamayo, saddexda intaynu ku fadhiisano waa naga way dhammaaday doorashadii.
Horta amnigeenna aynu ilaashano, taas weeyaan. Marka idinkana waxaa laydinka baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo Ilaahay siduu idinku ogyahay inaanadin saddexdaa nin ee kursiga doonaya inaanadin u kala eexanin ta laydinka doonaya. Midda kale waxa weeyaan, bal waxaa ku dadaashaan innaga waxayna dishaa natiijadan dib loo dhigayo. Balba caalamka la 24 saac baa lagu kala baxaaye, bal bahashan bisha dhan raajinaysaan ee dabeedna la kala wada shakeeyo ee la odhanayo mid baa gubatay iyo mid baa la xaday iyo mid baa la waayey la leeyahay. War wixii waxa weeyaan, haddaa gobol walba markii soo baxdaba aad ku dhawaaqdaan tirada isku geysta inaad tidhahdaan, bal bahashanaa bisha dhan sugaysaan, waa bal nagu soo ururiyo maalin iyo laba iyo saddex, ilan wixiiba waa haysaane, bahasha ku dhawaaqa inta ma garanaysa aanay maarata kala kicin. Billahi towfiiq.
Ummaddan nahay waa idin garab taaganay, laakiin idinka ayaa mas'uuliyaddii weynaa idin saarantay. Ammaanadiina Ilaahay subxaana wa tacaala madaxa idinka saaray, ammaanadiina madaxa idinka saaray. Tashigaa samaysayna waa ku fiicantiin. Annaguna kulle maanta waa kala maqanay, laakiin iminka idinkaa loo yeedhay, laakiin annagaa jeclay inaanu dadka idiin nimaadno oo idinla talino ee waanu kala maqanay, xajkii waa lu kala maqanyay, waanaynu isu iman doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Mubaarak Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.